Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed, xogaa xasaasiya, wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe ayaan halkan kugula wadaagnaa. Daawadayaal, qodobada wararkii ugu dambeeyey ee xaalad dagaal ee Bariga Dhexe aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya sawirka aad halkan uga jeedaan waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo goor dhoweed sii daayay hanjabaadii ugu xoogganeyd xilli 48 saac u qabtay Iiraan in uu burburin doono kaabayaasha korontada Iiraan iyo buundooyinka, isagoo tilmaamay in Iiraan ay geli doonto xaalad aad u adag. Trump ayaa sida sawirka ka muuqanaysa sheegay in 8-da markaasi PM ee waqtiga reer galbeedka gebi ahaanba Iiraan markaasi ay burburi doonto sida uu ku hanjabayo. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay haddii Iiraan aysan ku sii dayn waxa ka horeeya Talaadada 8-da markaasi PM aysan kusii furin marinka loo yaqaano Hormuus in gebi ahaanba Iiraan uu burburinayo. Iiraan ayaa dhankeeda soo saartay sawirkan aad u jeedaan, iyadoo Iiraan dhankeeda sheegtay in aysan gebi ahaanba furi doonin marinka Hormuus, iyadoo sidoo kale sheegtay in sidoo kale ay xiri doonto marinka loo yaqaano Baabulmandab oo ah Badda Cas, iyadoo gebi ahaanba sheegtay in gebi ahaanba ay qaadi doonto tallaabooyin cunaqabataynta shidaalka ee saaran dalalka reer galbeedka ay sii kordhi doonto. Xaaladii ugu adkeed ayuu markani galay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, iyadoo hanjabaadii ugu xoogganayd la isku diray goor dhoweed. Sawirkan oo ay sii daysay warbaahinta Iiraan ee loo yaqaano Faris ayaa ku dhawaaqday in Iiraan marnaba aysan markaasi furi doonin marinka Hormuus, sidoo kalena ay xiri doonto marinka loo yaqaano Baabulmandab oo ay weerari doonto dhammaan maraakiibta iyo sidoo kale ee socdaalka dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Israel ee Badda Cas isticmaalaya. Dhinaca kale, muuqaalkan aad u jeedaan sidoo kale waa magaalada Xayfa oo gebi ahaanba burbur xooggan uu gaaray. Iiraan ayaa galabta ilaa caawa garaacday dhismayaashii ugu badnaa ee gudaha magaalada Xayfa ee Israel, iyadoo burburkii ugu xoogganaa uu soo gaaray. Khasaare aad u xooggan ayaa lasoo warinayaa, iyadoo booliiska Israel uu caawa xaqiijiyey in dad fara badan ay waxyeello ka soo gaartay weerarada Iiraan ay ku hayso magaalada Xayfa oo gebi ahaanba burbur xooggan uu soo gaaray kadib markii Iiraan ay si weyn u garaacday. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Hor intaan kula wadaagin, nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka. Hagaag daawadayaal, dagaalka Bariga Dhexe u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa weji kala yeeshay, iyadoo caawa hanjabaadii ugu xoogganayd la isweydaarsaday ee dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan oo caawa ku dhawaaqay. Sawirkan aad u jeedaan waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo goordhoweyd soo bandhigay sawir markaasi qoraal boggiisa uu ku daabacay ee muujinaya in 8-da PM maalinta Talaadada ah uu u qabanayo kama dambays, wixii xilligaasi gaarana gebi ahaanba uu daminayo leyrka u daaran Iiraan sida uu ku hanjabay, sidoo kalena uu burburinayo dhammaan dhismayaasha iyo buundooyinka isku xira magaalooyin badan oo ka mida gudaha Iiraan, isagoo ku hanjabay inuu qaadan doono shidaalka jasiiradda Qeerga oo ah jasiiradda ugu shidaal dhoofinta badan ee Iiraan. Haddaba Iiraan saacad kamaysa soo wareegin hanjabaad aad u xooggan ayay dhankeeda soo bandhigtay. Warbaahinta ee Tasmiin qoraal lagu sii daayay ayay Iiraan ku sheegtay inaysan furi doonin marinka Hormuusa ee uu Maraykanku qabtay in lagu sii daayo markaasi socdaalka marinka Hormuus 48 saac, wixii ka dambeeyana Maraykanka haddii aysan Iiraan u dhegan nuglaan uu duqayn doono. Iiraan haddaba waxa ay kaga jawaabtay inaysan marnaba furi doonin marinka Hormuusa, iyadoo sheegtay Iiraan in marinkaasi uu xirnaanayo inta Iiraan laga siinayo magdhowgii wixii kaga baxay dagaalka iyo sidoo kale khasaarihii Iiraan gaaray, taasi oo sheegtay ilaa intaasi uu Maraykanku miiska soo saaro maahane inaysan marnaba joojinaynin dagaalka, sidoo kalena uu xirnaan doono marinka Hormuus, siday caawa ku hanjabtay Iiraan oo soo bandhigtay warqoraal lagu sii deeyey bagga loo yaqaano Tasmiin ee ka mid ah warbaahinada gudaha Iiraan ka soo baxa. Haddaba sidoo kale Iiraan waxay sii daysay sawirkan aad u jeedaan, waxaana sawirkan uu muujinayaa si la mid ah marinka Hormuus in loo xirayo marinka loo yaqaano Baabulmandab oo ah marin Badda Cas isku xira dowlado badan sida dowladda markaasi Jabuuti, Eritrea ee qayb ka mid a markaasi ee dhanka iyo sidoo kale Yemen ama markaasi Badda Cas oo guud ahaan saameyn xooggan ku yeelan kara. Waxaana halka loo yaqaano ee Baabulmandab markaasi ay ku dhawaaqday inay xiraysa Iiraan siday ku hanjabtay, iyadoo sheegtay.
In 48 saac wixii ka dambeeyey Badda Cas gebi ahaanba aanu lagu arki doonin maraakiibta Israa'iil iyo Maraykanka, tani oo cirka isku sii shareeri doonto dhaqaalihii markaasi dalalka reer galbeedka uga imaan jiray shidaalka dalalka Khaliijka, xilli markan xaaladii ugu adkeyd ay ku jiraan dalalka Midowga Yuruba oo xilligani ka cabanaya inuu gabaabsi yahay shidaalkii dalalkaasi, sidoo kalena ay la kulmayaan xaaladii ugu adkeyd ee sare u kaca dhaqaalaha. Dalalka qaar ayaa sheegaya in uu gabaabsi yahay kaydkii shidaalka, tani oo la sheegay haddii dagaalka muddo dheer uu qaato in ay aad u cuslaan doonto. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hanjabaadii ugu xoogganayd ayuu sii daayey, isagoo sheegay 48 saac ee uu qabtay oo ku eg maalinta Talaadada, gaar ahaana 8 PM. Waxa uu sheegay wixii xilligaasi loo gaara haddii aysan Iiraan furin marinka Hormuus in gebi ahaanba uu burburin doono ee gudaha Iiraan, gaar ahaana kaabayaasha korontada Iiraan iyo buundooyinka ee uu dhulka la simi doono, isagoo sidoo kale yidhi waxaan si awooda gacanta ugu dhigi doonaa jasiiradda markaasi shidaalka Iiraan caanka ku ah ee loo yaqaano jasiiradda Qirk, taasi oo ah jasiirad ee si weyn looga dhoofiyo shidaalka, taasi oo Iiraan horay weerar Maraykanka ugu qaaday kaga jawaabtay inay burburiso dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha iyo shidaalka ee dalalka Khaliijka. Iiraan dhankeedu waxay ku hanjabtay in marnaba aysan furi doonin marinka Hormuusa, sidoo kalena ay qaadi doonto tallaabooyin ee ka culus kuwii hore oo ay ku beegsan doonto ee badweynta markaasi ama Badda Cas iyo Baabulmandab, sida caawa ay markaasi ku hanjabtay oo ay go'aankii ugu xoogganaa markaasi ay ka soo saartay. Tallaabadani waxay muujinaysaa in Iiraan markan iyo Maraykanka xaaladooda dagaal ay markani faraha ka baxday oo weji kale uu yeeshay dagaalka, tani oo muujinaysa in dagaal ballaaran oo u dhexeeya labada dhinac uu dhici kara iyo weeraro baaxad leh oo labada dhanba ay geysan karaan, oo muujinaya in la iskala dagaalo kaabayaasha dhaqaalaha iyo awoodaha labada dal ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, tani oo dunida markaasi gelin doonto xaaladii ugu adkeyd ee dhaqaalaha dhanka shidaalka cirka isku shareeri karo, sida warbaahinada qaar ee xilligan ay tibaaxayaan. Haddaba dhanka kale, muuqaalkan aad u jeedaan waa magaalada Xayfa ee Israel. Gebi ahaanba waxa ee ka muuqanaya burbur xooggan. Galabta ilaa caawa Iiraan ayaa ka geysatay weeraro aad u culus oo muujinaya baaxadda weerarada xooggan ee ka dhalanaya ee markaasi magaalada Xayfa, halkaasi oo Israel ka mid ah. Burbur aad u xooggan ayaa lasoo warinayaa inuu gaaray, tani oo muujinaysa gantaale si toos ugu dhacaya dhismayaal waaweyn iyo bartilmaameedyo. Sidoo kale Iiraan waxay sidoo kale weerartay warshad ku taalay ee gobolka markaasi ee saxaraha ee loo yaqaano Negev, halkaasi oo ay burburinayso maalintii labaad. Magaalada Xayfo booliisku waxa ay soo bandhigeen in tiro aad u badan ay ku dhaawacmeen weerarada Iiraan ay markaasi ku qaadeen magaalada Xayfa, taasi oo la sheegay inay tahay khasaarihii ugu xoogganaa ee Iiraan dhowaanahan ay ka geysato gudaha Israa'iil. Magaalada Xayfa gebi ahaanba burbur xooggan ayaa ka dhashay weerarada Iiraan ay ku qaaday, sida warbaahinada markaasi Israa'iil ay kasoo xiganayaan booliiska oo caawa soo bandhigay khasaare xooggan oo ka dhashay weerarada lagu qaadaya magaalada Xayfa. Muuqaal ay sii daysay warbaahinta Aljaziira qaybteeda Ingiliishka iyo sidoo kale warbaahinno kale oo ka mida gudaha Israa'iil ayaa muujinaya burbur dhismo mar qurad dhulka daadanaya oo ah weerarada Iiraan iyo gantaal ay la haleeshay oo gebi ahaanba burburiyey, sidoo kalena geliya xaalad aad u adag halkaasi, oo muujinaya tallaabooyinka adag ee xilligan ay wajahayso Israa'iil weerarada Iiraan ay ku qaadayso. Iiraan ayaa si isku mid ah waxay u duqeynaysaa koonfurta Israa'iil, bartamaha iyo waqooyiga, oo gebi ahaanba ay weerar xooggan ku hayaan, xilli dhankooda Xisbullaahi ay weeraro markaasi kula jiraan. Israa'iil ayaa sidoo kale maanta duqeymo xooggan ka geysatay ee gudaha markaasi Lubnaan oo ay burburisay markaasi deegaan dhan, sida weeraro lasoo bandhigay Israa'iil ay gudaha Lubnaan ka geysatay, xilli Xisbullaahi dhankooda ay weeraro gantaalaha ku qaadeen waqooyiga Israa'iil, sida wararkii ugu dambeeyey ay soo bandhigeen warbaahinada gudaha Israa'iil iyo warbaahinada ka hadla xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe.